الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada koorsadii aynu ku baranaynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu soo qaadanaynaa Suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh, walaalayaal, waa suuratun makiya, waa suurad kusoo degtay magaalada barakaysan ee xurmaysan ee Maka Almukarama, waana suuradda 106aad ee Qur-aanka Kariimka. Waa suurad ka kooban afar aayadood oo keliya, 17 kelmadood, 73 xaraf ayay ka kooban tahay suuraddani. Suuraddani waxay ka hadlaysaa nicmooyinka Ilaahay uu ku manaystay reer Quraysheed korkooda, sida nicmada amniga iyo ammaanka iyo nabadgelyada, nicmada baacmushtarka iyo ganacsiga iyo tijaaradda, nicmada markaa ladnaanta iyo dheragga oo Ilaahay uu ka nabadgeliyey baahi iyo gaajo. Ilaahay markuu nicmooyinkaas uu tilmaamo ayuu wuxuu dhahayaa: reer Quraysheeday, Allihii sidaa idinku nicmeeyey markaa caabuda oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u gaar yeela. Suuraddu sidaas ayay u hadlaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ula hadlayaa reer Quraysheed. Marka waxay ku bilaabaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Ilaahay bay ku bilaabantay oo ah ku bilaaban magaca Allah, Allahaasoo naxariisanaya naxariis guud iyo mid gaaraba. Liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Liiilaafi Quraysh, reer Quraysheed isku duubnidoodii bal la yaaba, bimacnaa ay tacajabuu ulfata Quraysh, bal la cajaboo la yaaba reer Quraysheed sida Ilaahay uu u mideeyey ee ay isugu duuban yihiin reer Quraysheed. Reer Quraysheed waa qabiilka uu nebigu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam ee uu ku abtiirsado. Gaar ahaana Quraysh waxaa la dhahaa odayga la dhaho Fihr ibnu Malik. Ciddii markaa abtirsiintiisu ay sii marto Fihr ibnu Malik waa qof reer Quraysheeda. Reer Quraysheedna intooda badan waxay deganaayeen magaalada Maka oo uu ku yaallo beledka, yacni beytka Ilaahay ee masaajidkii xurmaysnaa uu ku yaallo. Sidaa aawadeed masaajidkan waa masaajid ammaan oo nabadgelyo ah. Reer Quraysheedna waxay heleen ammaan iyo nabadgelyo. Carabta kale iyo dadyowga kale hareerahoodu may helin yacni nabadgelyada ay haysteen reer Quraysheed. Sidaa aawadeed Ilaahay wuu ugu mana sheeganayaa reer Quraysheed. Carabtuna way ixtiraami jirtay reer Quraysheed oo il gaara bay ku eegi jirtay, maadaama ay yihiin nimanka haya furayaasha Kacbada markaa haya ee degan beledka Ilaahay ee xurmaysan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: reer Quraysheedow, bal hadda nicmooyinkayga xusa oo iyo galladii aan idinku nicmaystay markaa bal xusuusta oo bal dib u xusa. Liilaafi Qurayshin, reer Quraysheed bal isku duubnidooda eega, bal la yaaba oo la cajaba markaa. Iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, isku duubnidooda markaa iyo markaa waxa weeye safarkooda ay ku tegayaan. Ashitaa waa jiilaalka, rixla waa safarka waynu garannay, ashitaana waa maxay? Waa jiilaalka xilliga qaboobaha. Wasayfi waa xagaaga xilliga kulaylaha. Laba safar ayay reer Quraysheed safri jireen. Safarna xilliga qaboobaha ayay waxay qaban jireen ama jilaalka ayay dhulka Yeman qaban jireenoo baacu mushtar iyo ganacsi iyo tijaarad bay ka samayn jireen halka. Xilliga xagaagana dhulka Shaam ayay tegi jireen oo ganacsi bay marka halkaa kasoo baacu mushtaraysan jireen. Marka Carabta markay u tagaan iyo intay jidka ku sii jiraan ciidimo dhacayso oo ma bililiqaysanayso hantidooda, waayo waa niman markaa magaalada Maka degan, Carabtuna ay ixtiraamayso. Sidaa aawadeed Ilaahay wuu umana sheeganayaa oo wuxuu leeyahay safarkiina aan laydinku dhibaynin ee aad safarkii jiilaal iyo safarkii markaa xagaa ee aan laydinku dhibaynin ee Carabtu markaa idinku ixtiraamaysay nabadgelyada iyo ammaanka uu Alla idin siiyey, bal dib u xasuusta. Ilaahay baa markaa ugu mana sheeganaya. Waxaa la dhahay: falyacbuduu, ha caabudaan reer Quraysheed, rabba haada albeyti, rabbiga markaa iskale beytkan oo ah masaajidka xurmaysan weeyaan, masaajidka Ilaahay ee waxa weeye Masjid Alxaraam. Ha caabudaan rabbiga alladii Allahaasoo ama rabbigaasoo adcamahum ka quudiyey Ama markaa cunto ka siiyey min juucin, gaajo, gaajadii cuntuu ka siiyey Alle subxaana wa tacaala. Wa aamanahum, wuxuu ka nabadgeliyey oo uu ka amni geliyey min khawfin, cabsina waa ka ammaan geliyey oo nabadgelyo Alla siiyey. Marka waana ladan yihiin oo way dharagsan yihiin, sidoo kalena Ilaahay cabsi iyo argagaxna waa ka nabadgeliyey oo ammaan iyo nabadgelya ayuu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Sidaa aawadeed nicmooyinkaasu Alla kugu galladaystee ha u shirki yeeline ee Ilaahay cibaadada keligii u gaar yeela ayuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay oo uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna markii suuraddaasi ay kusoo degtay, carabtii reer Quraysheed ayuu la hadlaayey oo uu lahaa: Rabbigii sidaa idin wanaajiyey ha u shariik yeeline ee Ilaahay keligii caabuda. Intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala suuratu Quraysh. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.